War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ee Soomaaliya kala shaqaynayso xoojinta iyo sugidda ammaanka xuduudaha si wadajira looga hortago weerarada Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu yidhi: ilaalinta xuduudaha waa badbaadinta qaran kasta. Soomaaliya, amniga xuduudaha waxa ay qayb muhiima ka tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waana lagama maarmaan in si wadajira looga shaqeeyo amniga xuduudaha. Danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo ka dhacay xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, kaas oo ay uga wada hadleen sare u qaadidda ammaanka xuduudaha. Danjiraha ayaa yidhi: waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeyo agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan arrinta muhiimka ah ee la xiriirto xuduudaha. 2dii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii Maraykanka uu si cad u sheegay Soomaaliya oo ka caawinayo nidaam cusub oo lagu sugayo amniga xuduudaha, kaas oo loo adeegsanayo qalab casri ah oo dowladda Maraykanka ugu deeqday Soomaaliya. Daafurka qalabka cusub oo ay ku shaqaynayaan saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ayaa daba socday tababar 4 maalmood socday oo Muqdisho ka dhacay, kaas oo khuburo Maraykanka ah ay ku tababarayeen saraakiisha hay-adda socdaalka Soomaaliya si ay u adeegsadaan nidaamka isbarbardhigga iyo qiimeynta aqoonsiga gaarka ah, oo ah qalab casri ah oo lagu isticmaalo goobaha muhiimka ah ee laga soo galo dalka, gaar ahaan dhanka xuduudaha, si loo hubiyo dadka ka soo gudbayo xadka.